Waxaan rabaa Ha, waa su-aal dee, wax kale ma wato, ma imaan lahayn halkan haddii aan madaxweynaha su-aal la weydiin lahayn.
Su-aalna ha ahaadaan.
Khudbad ma jeedinayo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhanka shaqada markaan ka hadlay, madaxweyne, waxaa la yidhaahdaa markii golo wasiir lasoo magacaabo, wasiirka yimaada ama wasiirka ha aado, tusaalaha usoo qaadanaya, kama wado wasiirka warfaafinta Maareey, wasiirka dhalinyarada Nuux, markii tusaale ay yimaadaan, intii isku jufaha oo walaalaha ilma adeer bay soo wataan oo wasaaraddii geeyaan, kuwii hore u joogana waa la eriyaa, waxaa la yidhaahdaa waqtigaa idinka dhawaada iska baxa. Marka taa dowladdu maxay ka qabanaysaa? Tusaale, anuu wasaaraddii warfaafinta u shaqeynaayo ama wasaaraddii dhalinyarada ama wasaarad kale oo shaqadii shaqaalaha, haddii yimaado wasiirkii oo uu keensado qof kaloo beeshiisa, anigana meeshii la iga riixo, la itaakeeyo, so cuqdad ima galayso? Waa inaan tahriibaa oo aan badaha maraayo, baasboor caalami kusoo qaataayo, xafiiskii madaxweynaha imaadaa oo aan kugu
Su-aasha xigta.
Taas dowladdu maxay ka qabanaysaa? Midda kale waxaan ku dari rabaa oo inaan ka hadli rabo arrimaha la xiriira shaqooyinka lasoo bandhigay. Tusaale, maalin shaqa barbaaraya internetka, waxaan arkay shaqo la doonayo shuruudeedu ay tahay oo Soomaali ah, qofku waa inuu af Amxaari yaqaanaa. Ilaahan kugu dhaarsho madaxweyne, ma Soomaaliyaan mise Amxaaraana? Waa in la kala saaraa baash. Marka dowladdu maxay ka qabanaysaa dhanka luuqadaha? Waa in sidoo kale arrintaas laga baaraandegaa. Mid kale aan raacsana arrinta tahriibka, laba isa saaran. Midda tahriibka waxay tahay, waa idinla kaftamaa madaxweynaha iyo wasiirada. Madaxweynaha tusaale ama wasiirka warfaafinta fadhiya ama wasiirku Nuuxoo yaryaan isleeyahay xoogaa ma uusan guursan, haddii uu guursado carruurtiisu waa yaryihiine. Waxaa la yidhaahdaa carruurtiinu dibadahay jiraan, Maraykanka, Canada, United Kingdom, carruurtiinu iyo maqan oo halkaas joogta, idinka waxaana leedihiin waddankii joogo, carruurtiinana Oxford University wax ku baranaya. Yaa madaxweyne, marka tusaale wiilkaagu waa target, waan ognahay, laakiin haddii madaxtooyada uu deganaan lahaa, anagoo ku qanci lahaa, waxaan dhihi lahaa, waraa wiilka madaxweynaha wuu joogaayo, maxaa adig ku wadaayo oo Maraykanka ka doonaysaa? Laakiin wiilka madaxweynaha maqan oo wiilka wasiirku maqaya, ani maxaa Muqdisho ka joogaa? Ya waa in arrintaasna madaxweyne Baasaboorka la tayeeyaa.
Inuu joogaana laga yaabaa.
Tusaale waxaa ka mid a baasaboorka Soomaaliga, waxa dhibaatada haddeer baasaboorka Soomaaliga inaan inta ka baxo oo aan Maraykanka ka degi kara amaba Talyaaniga anoo ka degi kara, wallahi inaan waddan islaameed aadin oo waa soo raaxaysana, 4 beri markaa maqnaadan oo soo laaba lahaa. Laakiin dhibaatadana hayse waxay tahay, war baasaboorkii Soomaaliga wallahi Uganda ugu dambayso on arrival lagu qaadan jiray, wallahi inaadan tegi karin oo aadan ku tegi karin. Waa in safaaradda 20 beri aa iskaga dabalaalaataa. Waa in baasaboorka Soomaaliga la helaa waddan si caadi aad ugu tegi karto. War an Maraykan haddii maanta oo baasaboorkayga shaqeyna aan tago, wallahi inaanan Soomaaliya Maraykan wax uga baahnayn, Obama inaan la soo kulmaa soo laaba lahaa, intaa ku imaan lahaa. Marka baasaboorkan Soomaaliga, madaxweyne, ha la tayeeyo, tayaha loo yeelo, on arrival ha lagu qaato fiisisa. Ugu dambeyntii janis, madaxweynaha janis ku haystaa, ha hal su-aal ayadoo madaxweyne, waxaad ka hadashay arrintii maalinleed markaad European Unionga tegaysay, arrinta Talyaaniga. Madaxweyne, waxaan rabaa, waxaad tiri dhalinyarada Soomaaliyeed ee Talyaaniga ku nool waa la soo celinaya, Midowga Yurub waxaan kala shaqeynaya inaan soo celino. Madaxweyne, hortaas ana waan ka xumaaday Maxamed ahaan. Waxaan uga xumaaday waxay tahay ninka inuu bad maray, intaas dhibaato maray, hooyadiis magafe ee ka dhiibta lacag oo yaanyadii oo laga deensada meel walbo la isku talwacday, inaad tiraahdo waa la soo celinaa. Horta taas ani aadaan uga xumaaday. Waxaa la rabay inaad kala hadasho dowladdii Talyaaniga ama Sweden ama Norway, inaad tiraahdo waryaa sharciga iigu bobsiiya carruurtan halaysiiyo oo luuqaa kula hadasho. Sidaasaa la rabay, madaxweyne. Midaasna waxaan leeyahay, bal haddii micnaha daljeceliyo dhalinyarada dalka loo soo celiya ay ka aheedna, bal waad ku mahadsantaha, laakiin dhalinyarada Talyaaniga joogta ee walaalaheena ah, bal sharciga ha loo bogsiyo, taasaa kaa codsan lahaa, la hadal.
Waa mahadsan tahay.
Waadna mahadsan tahay. Wakusalaam madaxweyne, oo ku faraxsanaa inaan dhowr su-aal ku weydiiyo, su-aalahan ha iga kala ilmaamin dee.
Waa ana.